Hadday saddex dhashay iyo hadday afar dhashay iyo hadday shan dhashay iyo hadday lix dhashay iyo hadday sagaal dhashayba, walaal, gabar Soomaaliyeed waa dheeman, waa dheeman. Ilaahay baan kuugu dhaartaa, gabdhuhu intayna qaban bay qabataa. Dhinac kastay saa kaaga kabaysaa. Adduunka waxay jeceshaa ninka ugu diin badan inaad noqotid, ninka ugu quruxda badan inaad noqotid, ninka ugu lacagta badan inaad noqotid, ninka ugu caafimaadka badan inaad noqotid, ninka ugu naxariista badan inaad noqotid, ninka ugu dulqaadka badan inaad noqotid. Saasay dabada kaaga riixaysaa, saasay kuu garab taagantaa. Soco walaale, soco walaale, hore u socay ku leedahay walaale, ayadoo saa u daashay oo saa qalbi daacada kuugu soo hortay oo ninkaaga waxaad wuxuu rabo dhan u samee tiri, si uuna naa kale kaaga doonan, si uuna kaaga teginin, si uuna waalidka lagaaga dacwoonin, walaal, oo nafteedii halkaa maray salaad tukanayso, Ilaahay kuu baryayso, iyo maray guriga kuu nadiifinayso, iyo maray cunto kuu karinayso, iyo maray dhar kuu dhaqayso, iyo maray raalliyatahay hoosta kaaga jirta, iyo maray ilmihii kuu uur leedahay, iyo mar waad aragtay Soomaalida, nimankeena Soomaalida 30% baa garanaysa gabadha naxariisteeda markay uurka leedahay u naxariista, oo markay walaca tahay u naxariista, oo markay dhiigga ku dhacdo. Saddexdaaba gabadha way jirintaa. Gabadha xanuunayna kontarooli karin oyna qaban karin bay qabtaa. Waa markuu dhiigga ku dhaco, markay walaca tahay iyo marka ay umusha tahay oo ilmaha nuujinayso. Way tabar daran tahay, naxariis bay u baahan tahay, wehel bay u baahan tahay, in loo dulqaatay u baahan tahay, in la caawiyay u baahan tahay, in loo samray u baahan tahay. Nimankaygu maba yaqaanaa naxariistaas, walaal. 30% baa naxariistaa ka taqaana, oo gabdhaha u naxariista, oo gabdhaha soo dhaweeya, oo gabdhaha qalbi daacada ku soor, oo gabdhaha.